Habboon waa gabar aad u wanaagsan, qurux badan, aqli badan oo kaaliska arag ah.
Intaas way tahay Habboon. Inta nolosheedu dhan aan aqaanaa.
Uma qalmin waxaas oo dhan inay ku dhacaan.
Dadka wanaagsan imtixaankooda iska badan.
Runtii aad baan uga xumahay Habboon inaan mar dambe isbaranay. Waxay u qalantay in nafta loo huro.
Waa maqal reerkaaga inay wax badan ka caawiyeen Habboon maalmihii dambe. Fadhigaana wuu kici doonaa reerkaaga.
Haddaan joogi lahaa bilowgii hore, waxaas oo dhan uma dulqaateen.
Waxee?
Dhibaatadan kala duwan ee uga imaanaysa dadkii dadka ugu dhawaa.
Maxaad samayn lahayd marka?
Qofna uma ogolaadeen inuu si xun u fiiriyo. Marwadeeda ayay noqon lahayd. Waxaan noqon lahaa ninka dunida ugu nasiib badan.
Haddii kaa hortaagan midaas.
Xilliga adag ee aan isbaranay ayay hortaagan.
Habboon way ka duwan tahay kuwa kale oo dhan.
Kuwee?
Xogtaada waa hayaa. Laakiin Habboon sidaa umalaynaysid maaha.
Habboon ka hor anigaba isma lahayn. Waxaa la kulmi doontaa gabar sidan oo kale qalbiga u degto.
Way adag tahay in rumaysto midaas. Sababtaa gabdho badanaa ku guuldareysta qalbigaaga inay degaan. Ma tahay mise?
Qofkaan shalay ahaa maanta ma ihi. Qof cusub ayay iga dhigtay Habboon.
Annagoo dhan waxaan ka cararaynaa khaladaadkii shalay aan galnay. Markaas waxay sababaysaa inaan hilmaamno waxyaabihii hore oo dhan. Aysan hayn.
Khaladaadkaaga kuwii ka fudud yihiin. Habboon waqti xaadirkan uma baahno. Xasuus hore in dib loogu celiyay iyo madax wareer.
Go'aanka ayadaa leh. Ee aan ku wada dadaalna sidii reerkeeda ku heli lahayd.